Malii cadow Xamar ka daran waa heesta maalmihii ugu dambeeyey ilaa shalay social mediaha gilgishay. Dabeeg horta waxa weeyaan, dadku waxay la yaaban yihiin fanaaniintan waaweyn ee inta social media ay soo taagaan dad ama magaalo caaya ayay horta dadku la yaaban yihiin. Horta dad kale magaalada caayayaan waa Xamar. Haddaba Xamar maxay magaalooyinka kaga duwantay oo loo caaya qof caanayo, qof aan caan ahaynba muxuu u caaya? Horta Xamartan inaad barataabaa ka horreysa inaad ka hadasho. Eegda, Xamar waa magaalada keliya taa ee qof dhan oo soo istaagay oo caana intuu soo caayo hodhow iska imanaya. Haddaba maalmo kadib uu iska imanaya. Waryaa, xidhitaan baad sheegtay, eryad baad sheegtay, waxaas ma jiraan saaxib. Eegda, waa magaalada keliya taa ee Soomaaliyeed ee aan hal marna afka laga dhigin, hal marna garoonkeeda aan laga nasan. Garoon Aadan Cadde saasaa looga soo daadanaya, afkana hal mar lagama deyniyo. Eegda, waxaa weeye Hargeysa iminka maalmo ka hor Dayax Dalnuursha boosta uu dhigay maalmo hore uu qoray ayaa lagu xidhay oo lagu celiyey, macnaha la yidhi magaalada ma iman kartid. Hadda waa qoraal yar. Eegda, marka faraqaasa u kala dhexeeya Hargeysa iyo Muqdisho. Eegda, waxaa weeye halkan ay dhaheen Garawe iyo kuwa xintama Amxaarka iiga dhow sharaf iyo karaamo igula nool, halkay dhaheen annagu waxaanu ka nidhi haddaan reer Hargeysa nahay, Xamaraawiga xadaarad laguma gaadho, xadreynta bulshada way xeerku iyo xermo badantii waddanka Xamar bay kasoo jeedaan. Eegda, waraa nin Soomaaliya isna dili kartaan, kala tegi kartaan, laakiin nin Amxaari ah maxaa ku wada hadlaysaan? War anugu Soomaali baa baraa, Soomaali, Soomaali, Soomaali baa leeyahay.
Badiyo xeebteeda dheer, dhulkeeda iyadaa u xora. Gambaa xaasidkaaga tidhi ka guurdariskaaga xune, malihin cadow Xabar ka daran. Gorow iyo kuwa xintamaa waxaa iga xiga Amxaar, xurmiyo sharaf igula nool.
Waxaan idhi, iidoor kaslaawow, tix baan kuu kalankaliya kasbashada ibliiskii intaad gaala korinayso ee kaniisadaha sii furanaysaan kala tag weeyaane. Kol horaad tidhaahdeen annaga keliya weeyaane, kurbiya anuunbaa wataan, sharaf ma keentaane. 50 sano waxaad keedinayseen waa kah iyo hooge. Maantana Amxaar kaadilaad wada kabdhootaane, kufrigaad la kordhay mar buu kaadka kaa xidhiyey ood kohani doontaa waxay ku karkariyaane. Kolba intii uu kaadi ay koob yar kugu siiyey kiristaanka kabahayo intuu kaadka kuu dhiibto, kor ha kaga siiban kitaab kaamila jire. Weli doordabacayanow, horta weligiin baad gaala raacaydeen ood gaala jeclaydin oo gaala laydinka kari lahaa. Maantana ma waxaad keenteen soomaalinimadii? Xabashi baan ka doorannay. Islaamnimada dhammayd baad gaalnimo ka doorateen. Adeer, haddaan Soomaali nahay, kaasaana mideeyo. Midkaas buluugga ma aragtaa? Kaasaana mideeyo. Si walba aan isku dirirno, si walba aan isku cayno, si walba aan isku dilno, qabiil qabiil aan isku dirirno, laakiin maalinkay soomaalinimo taagan tahay, midkaasaana mideeyo. Maalinkay shisheeye iyo soomaalinimo taagan tahay, soomaalinimadana deeqdo. Maalinkay gaal islaam taagan tahay, islaamnimadana deeqdo. Laakiin iyo doordabacayanow, innugu hadda weligiin baad gaal jeclaydeen, weligiin baad gaal daba ordayseen, annagun baa idinka haynay. Haddana meelaa u socotaanna ma laha, meelaa aadaysaanna ma laha. Soomaalinimadaasayna wada deeqdo. Soomaalinimadeenna nin walbow dhinac ka taagnaado. Haddaad xitaa dhahayn maanta dawlad baan noqonaynaa ama meel baan aadaynaa, inaad gaala ku carartaan meehee, inaad geestiin intaad u istaagtaan, xaniyihiinna fuushaan oo ragnimadiinna, islaamnimadiinna aad ku kalsoonaataan oo diintiin ku kalsoonataan bay ahayd. Ee maaha inaad xabashi baan kan ihiyo Soomaali iyo xabashida noo dhow iyo Amxaaradan aadaynaa iyo kanaan samaynaya dhahdaan ma ahayn. Marka waxaan idin leeyahay, war soomaalinima ladinkama xigee, Soomaali waa la wada yahaye, soomaalinimada hana wada deeqo dhammaanteen. War muuqaalkan saad u waddaan iyo doordabacayuun daaqadaha uga tuura. Weliba abwaanka heestan soo qoray ha la gaarsiiya muuqaalkaas.